Shan qof oo ah inaad noloshaada ka saarto. Weliba iska ilaali ka shanaad, waa ka ugu darane. 1. Ka kula tartama ee haddana kuu sheegaa inaad hore u soco taan rabaa, balse hoos ahaan aan jeclayn inaad isaga ka hormarto. 2. Qofka danaystaha. Danaystuhu waa qof keliya saaxiib kugula ah ama xidhiidhkiisu yahay inta uu dantiisa kaa helayo. Markuu dantiisa kaa waayo kuma yaqaan. 3. Kan eedaynta uun kuul jooga ee aad moodo inuu ilaaliyo uun khaladka aad gasho, weligiina aan sheegin waxaad wanaag leedahay, qofkaasi waa qof kuu ag jooga inuu ku niyad jabiyo oo keliya. 4. Kan calaacalka uun u nool. Haddaad leedahay saaxiib mar walba cabanaya, calaacalaya, marna aan wanaag sheeganayn, wax fiican oo aad ku faraxdona aadan ka maqlin, kaana iska fogee. 5. Abaal laawaha oo ah ka ugu daran, waa qof qayb ka ah noloshaada, balse wax kasta oo aad u qabato iyo si kasta oo aad u garab istaagto, isagu marna weji iyo abaal toona ma leh. Xitaa inta badan "Waad mahadsan tahay" marna kama maqlaysid afkiisa. Ujeeddadu maaha in dadka kugu xeeran lagugu dirayo, balse wax walba waxaa ka horeeya caafimaad qabkaaga maskaxeed iyo mida shakhsi. Inta qof aan soo sheegnay mid walba wuxuu caqabad ku yahay kobcinta shakhsiyadaada. Maxay kula tahay?